Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna habeennimona waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan qadka taleefanka ah la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan iyo arrimo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen oo la ogaaday. Haddaba maxay yihiin arrimaha ay ka wada hadleen Rajab Tayyib Erdogan iyo Madaxweyne Farmaajo? Maxaa ka jira in dowladda Turkiga ay si toos ah u soo faragelinayso doorashooyinka ka socda dalka, iyagoona taageero siinaya Madaxweyne Farmaajo sida uu mar kale ugu soo laaban lahaa xukunka dalka? Dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay rajabeel ka qabto haddii Madaxweyne Farmaajo uu markan doorashada ku haro in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee tacabku ka galay dowladda Turkiga uu hoos u dhac xoogan ku imaan doono, sidoo kalena loo adeegsan doono in dalka lagu burburiyo, maadaama Madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynaha keliya ah ee wakhti badan geliyey sida ciidamadani loo dhisi lahaa. Rajada dowladda Turkiga ka qabto in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood leh ayaa waxa ay ku xiran tahay Madaxweyne Farmaajo. Haddii uu meesha ka baxana, waxaa yaraan doona isdhexgalka iyo taageerada Turkiga ee ka dhexeeya Soomaaliya. Qodobada kale ee xiisaha leh ee aad ku daawan doontaan warbixinteennana waxaa ka mid ah shir u dhexeeyey Jenaraal Xuud iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo is-afgarawaa kusoo dhammaaday, kaasi oo mar kale saakay ka bilowday gudaha Villa Soomaaliya, halka uu ka degan yahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Rooble ayaa la sheegay in Jenaraal Xuud iyo asiga ay marka hore ku heshiiyeen in ciidamo, saanad, hub iyo lacag uu la garab istaagi doono, balse markii dambe barnaamijka sidii la rabo uu soco waayey iyo arrimaha fashiliyey oo la ogaaday. Haddaba maxaa keenay inuu kulankaasi oo xalay bilowday haddana soo gabagaboobay uu fashilmo? Yayse tahay cidda saameynta ku yeelatay ee fashilisay ballantii laga qaaday Jenaraal Xuud? Maxayse tahay waxyaabaha ku horgudban uu heshiiskaasi u dhaqangeli waayey? Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle markii uu Cali Guudlaawe kusoo laabto, iyadoona la ogaaday arrimo xasaasi ah uu Axmed Madoobe kala wada hadli doono Cali Guudlaawe. Waana markii ugu horreysay taariikhda uu gaaro magaalada Jowhar inta uu xilka hayay, isagoona 9 sano ka telinayay maamul ka mid ah kuwa Soomaalida, waa Jubbaland. Axmed Madoobe maxay tahay 9 sano kadib waxaa ku kalifaya inuu gaaro magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle? Maxayse tahay baahida gaarka ah uu u qabo iyo arrinta uu kala hadlayo Cali Guudlaawe oo shalay qadka taleefonka isku fahmi waayeen? Barnaamijkeenna ayaan si toos ah ugu qadaadhigi doonaa, iyo sidoo kale kursiga Hob 147 oo xiisadiisu ay cirka isku shareertay, siyaasiyiin cusub oo soo farageliyay arrimaha doorashada ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Halkee ayuuse marayaa Caliyare? Kursigaasi ma heli doonaa mase waaweyn doonaa? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeenna Calanka TV, subscribe oo faro gambalaalka si aad u noqdo daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kula hadlay qadka taleefanka, iyadoona ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, halka ay wax marayaan, iskaashiga labada dal ka dhexeeya iyo taageero Madaxweyne Farmaajo la siiyo si dalku hore uga soo socdo. Dalka Turkiga ayaa mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya la garab taagan inay ka caawiyaan arrimaha ciidamada, sidoo kalena inay bannaanka ka ahaadaan siyaasadaha ka socda gudaha dalka. Balse markii ugu horreysay ayuu Madaxweyne Erdogan saameyn ku yeelanayaa siyaasadda ka socota gudaha dalka. Arrintan ayaana loo sababeeyey inay ka samri laayeen Turkiga Madaxweyne Farmaajo, maadaama uu uga duwan yahay madaxdii soo martay dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ka go'an tahay in dalka loo dhiso ciidan adag oo quwad leh, kuwaas oo la tartami kara dowladaha shisheeye ee duulaanka ku ah Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo kale rajo dhaqaale Soomaaliya ayaa waxa ay ku xiran tahay rajadaasi Soomaaliya nabdoon oo awood leh, sidoo kalena xasiloon oo ganacsi iyo waxyaabo badan ay doonayaan in dowladda Turkiga u adeegsato. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida la sheegay lagala hadlay ciidamadii shalay loo qaaday dalka Rushiya oo ay ka dambeysay dowladda Turkiga, maadaama madaxweynaha Rushiya iyo Madaxweyne Farmaajo uu isku xiray Rajab Tayyip Erdogan, sida uu sheegay wargeyska Anadolu ee ugu afka dheer kuwa dalka Turkiga. Haddaba waxaa la sheegay labadan madaxa inay lafagureen sida mar kale uu Madaxweyne Farmaajo uga soo laaban lahaa, iyadoona ballanqaadyo xooggan loo soo bandhigay Madaxweyne Farmaajo iyo inuu dadaal xooggan sameeyo si uga adkaado musharaxiinta kale ee uu ku jiro loolanku. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa lagala taliyey inuu ku dhaqaaqo qodobo keeni kara in dalku uu galo qalalaaso iyo xasilooni daro siyaasadeed.
Maadaama dowladaha Carabeed ay doonayaan in khalad yar uu ka dhaca madaxweyne Farmaajo si dalka loo geliyo khilaaf siyaasi ah iyo dagaal sokeeyo oo mar kale Soomaaliya ka bilowda. Abaabulka ay sameynayaan dowladaha Carabeed ayna ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo Rajab Tayyip Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga, iyadoona sidoo kale lagu bogaadiyey horumarka ciidamada ay ku tallaabsanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay u go-an tahay madaxweyne Farmaajo. Kulankaasi ayaana kusoo idlaaday isbogaadin, dhiirigelin iyo sidoo kale ballanqaadyo caalami ah oo helay madaxweyne Farmaajo, iyadoona dhowaan la filayo in dowladda Turkiga ay si toos ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ay taageero u muujiso si uu dib ugu soo laabto. Dhinaca kale, waxaa burbur weyn soo gaaray kulankii u dhexeeyey Jenaraal Xuud iyo ra-iisul wasaare Roble oo ilaa ay xalay ka socday Villa Soomaaliya, hoyga uu ka degan yahay ra-iisul wasaare Roble. Kulankaas ayaa la sheegay inay xitaa soo farageliyeen dowladaha Carabta ee ra-iisul wasaare Roble ku taageerayay inuu khalalaaso ka geysta gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo Bohol oo u dhow Dhuusamareeb. Cali Jenaraal Xuud iyo Roble ayaa kulankoodu qaatay muddo dhowr iyo toban saacadood ah, iyadoona la isaga soo laalaabtay in muddo ah ballanqaadihii loo ballanqaaday Jenaraal Xuud oo burburay kadib markii ballanqaad ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa xalay la kulmay madaxweyne Cali Guudlaawe, iyagoona loo sheegay in kursiga Jenaraal Xuud uu meesha saaran yahay, balse uu joojiyo kulanka uu hadda kula jira ra-iisul wasaare Roble. Ballanqaadkii uu helay Jenaraal Xuud ayuu fadhiga uga kacay ra-iisul wasaare Roble oo weliba ka codsanaya in uu xildhibaan iyo ka badan heli doono, balse Jenaraal Xuud oo dhegtiisa lagu dhibciyey haddii uu sameeyo tallaabooyinka uu Roble farayo inuusan heli karin kursi, maadaama dalka uu galayo dagaal sokeeye, ayaa lagu wargeliyey inuu kursigiisa usoo doonto magaalada Beledweyne isagoo aan wax ciidan ah wadin, sidoo kalena amnigiisa ay ballan qaadayso maamulka Hirshabeelle. Arrintan ayaana dhabarjab weyn ku noqotay dowladaha Carabta, Kenya, Jabuuti iyo xulafada ra-iisul wasaare Rooble oo doonayay in dagaal kale uu ka qarxo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Bada kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo lagu wado inuu asbuucan gaaro magaalada Jowhar, isaga oona kulamo gooni ah la yeelan doona madaxda deegaanada si uu u horeeyo Cali Guudlaawe. Kulankan ayaana la sheegay inuu hordhaca u yahay kulamo ay yeesheen Cali Guudlaawe, madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, iyadoona codka xildhibaanada kasoo baxay Hirshabeelle looga xodxodanayo Cali Guudlaawe. Kulan shalay, sida aan idiin sheegnay, qadka ku dhex maray ayaa fashilmay, welina ma uusan samrin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni rajooyinka ay ka lahaayeen inay xildhibaano ka helaan maamulka Hirshabeelle, iyagoo uga soo gambanaya fursadda uu Cali Guudlaawe ka waayay madaxweyne Farmaajo oo ah inuu ra-iisul wasaarihii uu ballan qaaday Qoorqoor uu isaga siin doono. Haddaba ma laga yaabaa Cali Guudlaawe inuu tuuro madaxweyne Farmaajo uu Deni qaato? Mase laga yaabaa xildhibaanada uu ka soo saaray deegaanadiisa inuu Siciid Deni u gacan geli doono, iyadoo la ogyahay meesha uu Puntland dhigay iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed? Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeennii habeennimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato Calanka TV, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararkeena.